إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, khudbaddii hore waxaynu kaga soo warrannay waxyaabo ka mid ah sababaha keena qofku inuu jannada galo. Sababihii qaar ka mid a ayaynu insha Allahu tacaala qaar ka mida maantana qaadan doonaa. Sababaha, walaalayaal, jannada lagu galo ee adilada si gaara ugu soo arooray qofku haddii uu sameeyo inuu ahlu jannaha ka mid noqonayo waxaa ka mid ah alikhaaru min khisaali alkhayr, qofku inuu farabadiyo noocyada khayrka, oo soonkii markaa waxa weeyaan uu la yimaado, sakadii ama sadaqadii uu la yimaado, dadkii xanuunsanayay u booqdo, masaakiintii wax siiyo iyo wixii la mid ah. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu yidhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, maanta yaa waa beriistay isaga oo sooman? Faqaala Abuu Bakrin: ana. Abuu Bakr ayaa wuxuu yidhi: aniga. Waxaa nebigu yidhi: man ittabaca minkum alyowma janaasatan, maanta yaa idinka idinka mida oo janaaso raacay? Faqaala Abuu Bakrin: ana. Abuu Bakr wuxuu yidhi: aniga. Waxaa nebigu yihi: man acama minkum alyowma miskiina, maanta yaa idinka idinka mid oo miskiin quudiyey? Faqaala Abuu Bakrin: ana. Abuu Bakr baa yidhi: aniga. Waxaa nebigu yihi: man caada minkum alyowma mariidan, maanta yaa soo booqday qof xanuunsanaya oo idinka idinka mid ah? Faqaala Abuu Bakrin: ana. Abuu Bakr wuxuu yidhi: aniga. Waxaynu arkaynaa khisaalulkhayrkii intii ugu waaweyneyd Abuu Bakr radia allahu canhu isla maalintaasi inuu la yimid. Marka waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ma jtamacna fi imri'in ilaa kaana min ahli iljanna. Khisaalkaasi iyo wanaagyadaasi qof kuma kulmaan maalin keliya, ilaa hadday ku kulmaanna ahlu jannaha ayaa qofkaasi uu ka mid noqdaa. Waa sababaha jannada lagu galo mid ka mida weeyaan taas. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta keenta qofku inuu jannada galo, walaalayaal, in markaasi uu noqdo qof sahlan oon adadkayn marka dadka wuxuu ka iibinayo iyo marka wuxuu ka soo iibsanayo labadaba. Qof markaa dadkii u dhibirsan inuu noqdaa waa sabab ka mid a asbaabta jannada lagu galo. Waxaa Nasaa-i uu ka warinaya can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: adkhala allahu aljannata rajulan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin ayuu jannada geliyey, kaana sahlan mushtariyan wa baayica, ninkaasi oo ah nin sahlan oo dadka u dhibirsan, mushtariyan wa baayica, xaaluu yahay markuu wax soo iibsanayo iyo xaaluu yahay mid dadka wax ka sii iibinayaba, labada xaaladoodba nin sahlan ayaa u ahaa ninkaasi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala jannada geliyey. Maxaa jannada inuu galo uu ku mutaystay? Waxa uu ahaa nin sahlan oo dadka u dhibirsan. Markaa nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam qofka markaa xaalkiisu sidaasi uu yahay ee dadka u dhibirsan waa u duceeyo, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ugu duceeyey. Xadiidka Bukhaari uu ka warinaya can Jaabir, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: raxima allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto nin markaasi waxa weeye nin sahlana oo dadka u dhibirsan Marka uu wax sii iibinayo iyo markuu soo iibsanayo, markuu wax amaahanayo, labada intaba. Taasina waxay ka mid tahay asbaabaha jannada lagu galo, walaalayaal. Waxaa kaloo ka mid ah min asbaabi dukhuuli aljanna, qofku marka salaada uu ka baxo aayatulkursi inuu akhriyaa waxay ka mid tahay sababaha lagu galo jannada. Waxaa Nasaa-i uu ka warinayaa can Abi Umaama in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man qara'a aayata alkursiyi bacda kulli salaatin fariidatin, qofka akhriya aayatulkursiga salaad wal oo farala dabadeed, lam yamnachu min dukhuuli aljannati ila almowt, uma diida jannada inuu galo geeri mooyaane. Jannadii inuu galo waxaa ka xigta inuu dhinto oo keliya, haddii camalkaa wanaagsan uu la imanayo, oo ah inuu markuu salaada faralkaa dhammeeyo aayatulkursi uu akhriyo. Haddii geeri ay timaado, janna ayaa u gelayaa macnuhu weeyaan. Geeri uunbaa markaa ka xigta addoonkaasi jannada inuu galo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha jannada lagu galo gabadhu inay noqoto mid ninkeeda markaa adeecda oo maqasha oo ka amar qaadata. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Ibni Xibbaan uu ka warinaya can Abi Hurayra: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, gabadhu haddii ay tukato shanteeda salaadood ee faralka ah, wa xasanat farjaha, xubinteeda tarankana xumaanta ay ka ilaaliso, wa ataacat zawjaha, wa fii riwaayatin baclaha, ay adeecdo ninka iyada qaba, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaat, gabadhaasi jannada waxay ka gashaa albaabada jannada kii ay doonto. Waa marka sifaadkaasi laga helo. Marka shanteeda salaadood way ka adag tahay, xumaanta way ka dhowrsan tahay, ninkeedana way maqashaayo, way ka amar qaadataa. Albaabada jannada ee sideedda kii ay doonto ayay addoonta Ilaahay ka gashaa. Marka waa sababaha keena jannada in la galo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, min asbaabi dukhuuli aljanna qofku inuu ka mid noqdo min almuttaqiin, dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada, inuu la imaado alla ka cabsi, oo macnihiisu uu yahay ficlu lma'muuraat wa tarku lmaxduuraat, wixii la farayna qofku addoonka ahi inuu sameeyo, wixii loo diidana inuu ka dheeraado. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wa tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya, taasi waa jannada aanu dhexashiinayno addoommadayada kuwa Ilaahay ka cabsada. Markaa cidda alla ka cabsi la timaada jannada la dhexashiinayaa waa taa markaa mansilada sare le. Markaa mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun, dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsaday jannooyin iyo ilo markaasi iyo durdurro biyo ah ayay dhexdooda ku jiraan ay ku nicmaysanayaan. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay jannadaba inuu u diyaariyey dadka Ilaahay ka cabsada. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka cabsaday ayaa jannada ballarhkeedu samada iyo dhulka oo laysku daray uu leegyahay loo diyaariyey. Markaa ka qofku haddii muttaqiinta uu ka mid noqdo, dadka Ilaahay ka dhowrsada ee markaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga gaashaama, inay wanaagyadii la faray la imaadaan iyo awaamirtii, waxyaabihii loo diidana ay ka dheeraadaan, kuwaasu markaa waa dadka markaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha keena in jannada la galo, walaalayaal, qofku weysada si fiican intuu isku gaadhsiiyo, dabeedna dikriga ka dambeeya weysada inuu akhriyo, waxay ka mid tahay sababaha keena jannada in la galo. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka midii ma jiro, yatawada'u oo weysaysanaaya, fa yubliqu aw fa yusbiqu lwuduu'a, dabeedna weysada si fiican isku gaadhsiinaya, intii la amray inuu gaadhsiiye gaadhsiinaya, intii la amray inuu maydho maydhaya, tirada loogu talagalay inuu maydhana maydhaya, qof markaa sidaas sameeyaa ma jiro. Uma dabadeedna yaquulu odhanaya: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, dabeedna dikriga akhriyaya ma jiro, ilaa haddii uu jirana addoon waxa weeya noocaasi ahi, futixat lahu abwaabu aljannati athamaaniya yadkhulu min ayiha shaa, addoonkaasi waxaa loo furaa albaabada jannada ee sideedda ah, kii uu doona ayaa uu ka gelayaa. Markaa weysada waa weysaysanayaa, si fiican ayuu isku gaadhsiinayaa, dikrigaasi markaana waa uu akhriyayaa. Intaa haddii uu la imaado, albaabada jannada ee sideedda ayaa loo furaa, qiyaamaha kii uu doono ayuu ka gelayaa. Markaa waa min asbaabi dukhuuli iljanna. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha keena addoonku markaa ahlu jannaha inuu ka mid noqdo Amaba jannada uu galo inuu markaasi xoola haddii uu leeyahay irmaan dadka markaa muslimiinta ah uu siiyo say u soo maalaan, dabadeedna ay ugu soo celiyaan. Markaa tusaale ahaan lax ayuu leeyahay ama ri ama sac ama hal, way irmaan tahay. Dadka muslimiinta ah qaar ka mid a ayuu siinayaa, caanahaasi ayay maalayaan, hadhow markay ka dhammaystaanna isaga ayay u soo celinayaan. Taasi waxay ka mid tahay sababaha keena jannada in la galo. Nooc sadaqaana way xisaabsan tahay. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas: 40 khaslatan aclaaha maniixatu alcanzi. 40 markaas sababood ama 40 ka mid ah khisaalu lkhayr, waxa ugu sarreeyaana uu yahay maniixatu alcanzi, oo macnaheedu yahay neefkii irmaanaa inaad qofkii siiso muslimka ahaa si uu usoo maalo, dabadeedna uu kuu soo celiyo. Maa min caamilin yacmalu bikhaslatin minha, ma jiro khisaalka khayrka ah ee ugu sarraysa taa nebigu uu tilmaamay qof ku dhaqmaa ma jiro, rajaa'a hawaabiha wa tasdiiqa mawcuudiha, ilaa adkhalahu Allahu biha aljanna, isagoo Ilaahay dartii ay ka tahay, abaalmarinta loogu yaboohay rajaynaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa rumaysan haddii uu jirana, jannada ayaa Ilaahay sababtaasi uu ku geliyaa. Markaa waxaa ugu sarreeyaa waa neefkaa irmaan oo walaalkaaga muslimkaa aad siiso, dabadeedna uu kuu soo celiyo. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha keena in jannada la galo aliktaaru min asiyaam, qofku soonkii inuu farabadiyo, kii waajibkaa uu soomo, kii sunnahaana uu farabadiya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keena qofka inuu markaasi jannada uu galo. Waxaa nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan can Sahli bni Sacdin: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Arayaan. Jannada waxaa ku yaala albaab magaciisa la idhaa Alrayaan, albaabkii cokonaanshiyaha ee lagu oonbaxayey. Yadkhulu minhu asaa'imuun, waxaa albaabkaasi ka gala dadkii soonka farabadin jiray. Faidaa dakhaluu ugliqa calayhim, marka ay galaan waa lagu xidhaa. Falam yadkhulhu axadun hayruhum, iyaga cidaan ahayna ma gasha. Markaa albaabkaasi ayaa loo diyaariyey waa addoomaha muslimiinta ee soonka farabadiya. Soonka haddii aad farabadiso, albaabkaasi ayaad ka gelaysaa. Dadka saa'imiinta ee soonka farabadiya unbuu gaar ku yahay, cid kale kama geli karta. Markaa waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah duciya min abwaabi aljanna, yaa Cabdallahi hada khayr. Qofku haddii laba lamaano uu bixiyo oo Ilaahay dartii uu bixiyo, albaabada jannada dhammaantood ayaa looga yeedhaa. Sadaqaduna waxay ka mid tahay sababaha keena in jannada la gala. Markaa yaa Cabdallaahi hada khayr, addoonkii Ilaahay ow kani waa khayr ayaa la odhanayaa. Faman kaana min ahli asalaa duciya min baabi asalaa. Qofku haddii uu ka mid yahay dadka salaada farabadiya, waxa weeyaan faral iyo sunnada, albaabka salaada ayaa looga yeedhayaa. Waman kaana min ahli asiyaam duciya min baabi arayaan. Waman kaana min ahli asadaqa duciya min baabi asadaqa. Waman kaana min ahli aljihaad duciya min baabi aljihaad. Albaabadaasi dadka looga yeedhayaa waa dadkii daacaadkaasi loogu magacaabay albaabka farabadin jiray weeyaan. Wa ilaa qof waloo muslimiiba inta waajibaadkaada waa ka samaynayaa. Markaa waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha keena jannada qofku inuu galo in loogu khatimo maalinta uu dhimanaayo isaga oo sooman. Waxaa Abuu Nucaym fii taariikhi Asbihaan uu ku warinayaa can Xudayfa uu ka warinaya radia allahu canhu, Sheekh Albanina fi silsila saxiixa uu ku tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man khutima lahu bisiyaami yowmin muxtasiban dakhala aljanna. Qofka cumrigiisa loogu khatimo isaga oo sooman, ajarkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dalbaya, taasi waxay noqonaysaa jannada inuu galo. Markaasi ayaa sabab ay u noqonaysaa ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha keena jannada in la galo magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faraha badan, 99 ka mid ah qofku inuu xifdiyo, dabadeedna uu ku dhaqmo, waxay ku tusinaysa. Markaa xifdi keliya ma aha, xifdiga waxa dheer inuu ku camal falo waxyaabaha magacyadaasi ay keensanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasina jannataasi ayaa uu ku gelinayaa. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina lilahi 99 isman. Ilaahay waxa uu leeyahay 99 magac. Man axsaahaa dakhala aljanna. Qofka kooba Xifdi iyo ku dhaqan ku koobaa, dakhala aljannata, jannada ayaa u gelayaa. Macnaheedu ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisu 99 inay ku kooban yihiin ma aha, ee laakiin fadligaa waxaa loo diyaariyey 99 magacyada Ilaahay ka mid ah qofka intuu xifdiyo dabadeedna ku dhaqmo markaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada xifdigooda ugu dhowaada iyo ku dhaqankooda. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha keena in jannada la galo waxa weeyaan qofku inuu ilaaliyo carabkiisa iyo xubintiisa taranka. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Sahli bni Sacdin in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Cidda ii damaanad qaada inuu ilaaliyo labadiisaa dibnood waxa u dhexeeyo carabka ah iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeyo xubintiisa taranka ah, adman lahu ljanna, aniguna waxaan u damaanad qaadayaa jannada inuu gelayo. Tirmidina waxa uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man waqaahu allahu shara maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi dakhala aljanna. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ilaaliyo sharka ay leeyihiin labadiisaa dibnood waxa u dhexeeya oo carabka ahi iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeyo xubintiisa taranka iyo sharka labadaasi ay leeyihiin qofka laga badbaadiyo ee laga ilaaliyaa, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha keena jannada in la galo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sababaha jannada lagu galo qofku markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimo inuu raalli uga noqdo, diinta islaamkana diinnimo raalli uga noqdo, nebigeennana calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo raalli uga noqdo. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man radiya billahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula wajabat lahu aljanna. Qofka Ilaahay rabbinimo raalli uga noqda, diinta islaamkana diinnimo raalli uga noqda, nebigana calayhi salaatu wasalaam rasuulnimo raalli uga noqdaa, wajabat lahu aljanna, jannada ayaa u waajibtay, jannada ayaa u gelayaa addoonkaasi. Marka facajiba laha Abu Saciidin, Abuu Saciid ayaa la yaabay oo aada ugu farxay. Markaasuu yihi: acidhaa calaya yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow dib iigu soo celi. Markaasaa rasuulku mar labaadna ugu celiyey. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu galo jannada. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha jannada lagu galo alistiqaamatu calaa diin illaah, in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu toosnaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Mu'miniinta tidhi Allah subxaanahu wa tacaala ayaa rabbigaya ah, uma istaqaamuu, dabadeedna towxiidka iyo caqiidada saxdaa ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta ayaa ku soo degta marka nafta laga qabanayo. Malaa'igtaasi way u bushaaraynaysaa, waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqanina, waxa idinka horreeya ha ka baqanina, walaa taxsanuu, ha murugoonnina, waxaad ka timaadeen waxba ha ka murugoonnina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydin ballan qaaday ee laydin yaboohay, iyadana ku bushaaraysta. Maxaa bushaaradaa wanaagsan ay ku mutaysteen? Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu calaa dalik. Waxay yidhahdeen Allah baa rabbigaya ah, towxiidkii ayay la yimaadeen, dabadeedna towxiidkaasi ayay ku toosnaadeen oy ku sugnaadeen. Macnuhu saasuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha keena jannada in la galo qofku markaa Suuratul Ikhlaas akhriskeeda inuu farabadiyo, caqiidada saxda ee ina tusinaysa lagu dhex sheegayna uu rumeeyo, waxay ka mid tahay sababaha keena in jannada la galo. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Anas in markaasi nin nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii uxibu suurata alikhlaas, suuraddaasi suuratu likhlaas, qul huwa allahu axad, anugu waan jecelahay. Waxaa nebigu yihi: xubuka iyaaha adkhalaka aljanna, jacaylka suuraddaasi aad jeceshahay daraaddeed ama jacaylka aad jeceshahay suuraddaasi ayaa jannada ku geliyey, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Tirmidina uu ka warinayaa can Anas radia allahu canhu in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu maqlay nin suuraddaasi akhriyaya. Dabeedna nebigu wuxuu yihi: wajabat, way waajibtay. Waxaa nebiga lagu yihi: wamaa wajabat, maxaa waajibay?
Nebigu wuxuu yihi aljanna, jannada ayaa addoonkaa ugu waajibtay. Maxay ugu waajibtay? Waa suuradda suuratu likhlaas ee uu akhriyayay. Markaa waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha jannada lagu galo qofku inuu la yimaado sayid alistikfaar, dembi dhaafka, ducooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafka lagu weydiista ta ugu sarraysa oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ina baray. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Shadaad ibni Awsin radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sayidu listikfaari an yaquula alcabdu. Istikfaarta halka ugu sarraysa ugu wanaagsani waxay tahay qofku inuu yidhaahdo: allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidenbii, fakfir lii, inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaalahaa min annahaari muuqinan biha, qofka dikrigaasi akhriya maalinnimada isagoo rumaysan, uma maata qabla an yumsiya, dabadeedna dhintay intaanay galoobnimaduba ayna u gaadhin, fa huwa min ahli iljanna, addoonkaasi ahluljannaha ayuu ka mid yahay. Waman qaalahaa min alleyli, qofka dikrigaasi akhriya habeennimada, famaata qabla an yusbixa, dabadeedna dhintaa intaanu waagu u beryin, fahuwa min ahli ljanna, addoonkaasina ahluljannaha ayaa uu ka mid yahay baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, sababaha jannada lagu galo qofku markaa mu'adinku uu eedaamayo inta uu leeyahay inuu ka daba idhaahdo. Marka laga reebo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waxa uu odhanayaa qofka maqlayaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Qofku intaa haddii uu yidhaahdo oo welibana isagoo macnahaa si dareensanoo qalbigiisa kala socdo oo aan maqnayn haddii uu ka daba yidhaahdo, waxyaabaha jannada lagu gala ayay ka mid tahay. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Cumar radia allahu canhu in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa qaala almu'adinu allahu akbar, allahu akbar, faqaala axadukum allahu akbar, allahu akbar. Mu'adinku markuu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, ee idinka mid idinka midina oo maqlayaana uu yidhaahdo allahu akbar, allahu akbar, markuu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah, ee uu ka daba yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila allah, markuu yidhaha ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, kan maqlayaana uu ka daba yidhaha ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, markuu yidhaha xaya cala asalaa, uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, markuu yidhaha xaya cala alfalaax, uu yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, markuu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, uu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, marka eedaanka uu dhammeeyo uu yidhaha laa ilaaha ila allah, addoonka maqlayaana uu yidhaha laa ilaaha ila allah, nebigu wuxu uhi min qalbihi, oo qalbiga kala socdaa, dakhala aljannata, jannada ayaa gelaya. Marka waxaa shardiya mu'adinka aad eedaankiisa maqlayso, welibana waa mu'adinka masaajid markaa waktiga ku eedaamaya, yacni waxa weeyaan markaa oon ahayn mobil markaasi lagu duubay. Qofka ka daba yidhaahda isla markaasina qalbiga kala socdaa waxay keenaysaa jannada inuu galo. Markaas waxaanu ku khatimaynaa, walaalayaal, sababo way fara badan yihiine, waxa weeyaan qofku inuu eedaamo 12 sana, 12 sannadood, waxay ka mid tahay sababaha keena jannada in qofku uu galo. Markaa waxaa Ibnu Maaja uu ka warinaya can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma, alcalaamatu alalbanina uu ku keenayaa fi silsila asaxiixa, in nebigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man adana, qofka adima, 12 sana, 12 sannadood oo eedaankaasi joogteeya uu eedaamaya markaa, wajabat lahu aljanna, jannada ayaa u waajibaysa. Wa kutiba lahu bita'diinihi 60 xasana, halkii maree uu addimana 60 xasano ayaa loo qoraa. Wa biiqaamatihi 30 xasana, aqiimitaanka uu aqiimaya salaada uu aqiimayana 30 xasano ayaa loo qoraa baa nebigu leeyay calayhi asalaatu wasalaam. Marka qofku inuu joogteeyo addimitaanka waxay ka mid tahay sababaha keenay inuu markaasi addoonkaasi jannada uu galo mu'adinka ahi. Waxaana nebigeenu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim uu ka warinaya can Mucaawiya: almu'adinuuna atwalu acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka markaa addimaa ee salaadda markaa u addimaa qiyaamaha dadka ugu qoorta dheer la weeyaan sharaftooda markaa daraaddeed. Marka sababu, walaalayaal, way fara badan yihiin. Waxa weeyaan qofku waxa weeyaan muslimkaa waxaa lagaga maarmaan u ah sababaha aynu tilmaamayna inuu markaa ku camal falo si markaasi ay sabab ugu noqoto taasi jannada inuu galo. Sababo way fara badan yihiin, insha allahu tacaala khudbadda dambena kuwo kale ayaynu kaga warrami doonaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo asbaabta markaa jannada lagu galo. Ilaahay subxaanahu watacaala islaamnimada haynagu sugo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii markaasi jannada ku kulmaa saynu masaajidkan ugu kulannay. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.